Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inugu martiya Maxamed Carab Ismaaciil Walaaleeye. Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu gacanta ku hayay barnaamij dhowaan lagu qabtay magaalada Berbera oo la yidhaahdo TEDx. Barnaamijkaasi waxaa ka qayb galay dhalinyaro bulshada wax kusoo kordhiyey qeybaheeda kala duwan. Haddaba Maxamed waxaan ka wareystay barnaamijkaas sidii ay ugu suurto gashay in loo dhiibo inuu qabto iyo arrimo kaleoo la xidhiidha barnaamijkaasi iyo qabsoomidiisii. Ugu horeynse waxaan weydiiyey inuu xog kooban inaga siiyo barnaamijka TEDx iyo waxa uu yahay.
Barnaamijka TEDx Berbera waa barnaamij sanadla, insha Allah, sanad si sanadla lagu qaban doono magaalada Berbera. Barnaamijka TED waa organisation caalamiya oo bixiya shahaadada lagu qabanayo barnaamijyada. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo caalamka ka dhaca oo ay bixiyaan liisanka ogolaanshaha. Waxaana la aasaasay organizationka magaalada markii ugu horreysay waxaa laga aasaasay dalka Mareykanka, California. Kadib sanadda kadib wuxuu noqday barnaamij caalami oo wadamada dunida oo dhan ka dhaca. Liisanka barnaamijkan waxaan codsanay Abriil sanadkii hore. Liisan shaqeynayaa sanad ayayna siiyeen. Kadib barnaamijkii ayayna abaabulinay. Waxaan kusoo casuunay dad mufakiriina, aqoon-yahan, isbeddel sameeyayaal, dad halabuur ganacsi la yimid, dad halabuuro kala duwan la yimid oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Berbera iyo nawaaxigeyga. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, insha Allah, si sanadna barnaamij loogu qabto Berbera. Barnaamijka waxyaabaha u gaarka sanadkan aan u qaadanay wuxuu ahaa halayska ama themeka sanadkan u diyaarinta mustaqbal wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu yaro noqotid, xog kooban naga siiso markii aad codsanaysay maxay shuruuday kugu xidheen? Dhalinyaro badan bayna dhegeysanaysa oo laga yaaba iyagana inay han ku jiro inay saasoo kale u sameeyaan aad u samaysay. Qofka marka maxaa lagu xidhayaa, maxaa looga baahan yahay, sidee baa loo sameynayaa, sidee loo codsanayaa? Ba halkaa noo yaro jilay.
Barnaamijkan marka koowaad waxaa lagu codsanayaa qaab online ah. Website-kooga ayaad geli doontaa. Markaad website-kooga geshid waxaad ka heli doontaa qayb ah registration. Marka barnaamijyo kala duwan, license kala duwan amba waxay bixiyaan barnaamij aqoonsi aad ku qaban karto barnaamijkan. Mid standard jira oo magaalooyinka lagu qabto, mid dhalinyarada u gaaraa jira oo youth ay muxuu ahaa license dhalinyarada oo barnaamij dhalinyarada oo keliya ah. Waxaa jira barnaamij qudheeda ganacsiyada ay siiyaan license ay siiyaan. Waxaa jira barnaamij ay siiyaan iskuullada, jaamacadaha, licenkaas oo jaamacadda heb magaceega iyo magaca TED oo la israacinayo. Marka barnaamijkan uu qabanay waxaa barnaamijka standardka ee badi caalamka magaalooyinka ka dhaca laguna soo bandhigo caalamka si aragtidooda. Barnaamijkan halis waxa u ah oo u qalantaa fikraddu dunida, idea worth spreading, in fikraddu dunida loo gudbiyo way qalantaa. Waxaad u codsan kartaa inaad gasho website-kooga, kadib form su-aalo qiimeyn lagu sameynayo inaad tahay qof awood u leh inaad qabanayso barnaamijkan, iyadoo lagu wareysi laga qaadayo, qaab formkan aad buuxinayso, su-aale lagu weydiinayo, magaalada aad ku qabanayso oo qudheeda iyadana xog lagaa weydiinayo. Barnaamijkan wuxuu ku xidhan yahay haddii aad khibrad hore ka haysato, barnaamijyo hore aad kasoo qayb gashay oo TED ah, mar kasta wuu kuusii fududaanayaa oo aad khibrad ka haysato. Waa barnaamij haddii aad isku daydo, isku daygo mar kasta waa muhiim, inaad isku daydo ayaa muhiima, waad ku guuleysan kartaa. Waa jira barnaamijyo badan oo la codsado la waayo, laakiin isku dayga ayaa muhiima oo su-aalaha iyo qaabka looga jawaabayo. Barnaamijku qaabkaas loo codsadaa. Kadib dhowr wiig kadib bay kuusoo jawaabayaan oo liisankii ku siinayaan amba ay ka odhanayaan maka xunay, kuma siinin liisankaas oo ma qaban kartid. Marmarka qaar waxay ku xidhan interview inaad soo gasho Skype amba interview online ah. Aniga qudhayda iguma xidhin, laakiin dadka qaar bay ku xidhaan. Marka barnaamijku inaad isku daydo, qaabkan aad marto ayuunbaa kaa xigta. Ama shuruudaha kuma jirto inuu hore uga soo qayb galay, laakiin waa inuu khibrad ka haystaa. Way ku jiraan shuruudaha khibrad ka haystaa. Waa su-aalaha options bay ku siinayaan, qaar options aa jira, qaab su-aala aan laga tegi karin baa jira inaad ka jawaabto oo magaalada xog lagaa weydiinayo iyo su-aalo kale oo maskaxiyan adiga lagu eegayo inaad qof qaban kara barnaamijkan u diyaara tahay.
Barnaamijka laftigiisa Dad badan baa jira oo dhalinyaro ah oo waxyaabo cusub sameeyey ama horumariyey naftooda iyo bulshada inteeda kaleba. Dad baa kusoo marti qaadeen barnaamijka kooban, dadkaasi maxay ku mutaysteen?
Barnaamijkan waxaan u sameynay laba qaybood baan u sameynay. Dadkii yimid fagaarihii TEDx Berbera labada qaybood waxay ahaayeen qeyb markii hore loo gartay inay yihiin dad iman kara fagaarahaas oo marka la eegay, la qiimeeyey, guddiga qiimeysay. Qayb kalea jirtay iyaduna oo soo codsanay oo tartan loo galay oo aan ku baahinay social mediaha iyo baraha bulshada ku xidhiidho, oo tartan oo CV-yadooda iyo soo xareysanayeen iyo fikradda ay hayaan. Marka fikradihii markii la qiimeeyey, lana eegay fikradii lagu arkay inay saameyn dunida ku yeelan karaan oo fikrad inay dunida saameyn ku yeelato ayaa doonayay ayaa la qaatay. Kuwii kalena waxaa laga raaligeliyey inay kuwa dambe insha Allah ka qayb noqon doonaan, fikradooduna ay wanaagsan tahay ee loo sheegay. Marka qaabkan u xulan laba qayboodba, in qayb aan anagu madaxa soo madax taabanay iyo qayb soo codsaday oo barnaamijka kadib sidaana kaga mid noqday dadkii imid. Waxaan kusoo xasuunay 11 qof kala duwan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhalinyaro iyo way iskugu jireen, waayeelba way iskugu jireen. Dhalinyarada iyo waayeelka waxay kaga duwanaayeen fikrado oo dunida iyo waxay haysteen, waxay kaloo ay qabteen. Waa dad aqoon-yahana ayay isugu jireen iyo dad la yimid waxyaaba ka duwan waxyaabaha dadka caadiga ay sameeyaan. Waxaana dadkaas saas qaabkaasaan usoo qaadanay dadka ka qayb galay fagaaraha, labada qaybood saasaan u kala qaybinay.
Inta dhalinyarada ahayd maxay la yimaadeen? Waxyaabaha cusub ay keeneen ama waxyaabaha ay qabteen maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha aadka u cajiibka ahaa ee barnaamijka TEDx Berbera lagu xasuusan karo waxaa kamid ah wiil dhalinyara ayaa kamid ah dadkaas dhalinyaradaas oo fikrad ganacsi intuu abuuray, fikradiisa ganacsi markuu kaaga sheekeynayo ama markuu fikradiisaas uu kuu sheegayo, dhiirigelinta uu kaaga sheekeynayo, wuxuu kasoo bilaabay in isagoo fikrad haya dayn kusoo qaatay hadda lacag ah oo ku bilaabay meel bannaan oo qol hal dhex yaalaan miis keliya. Maantana ah shirkad ka shaqeysa kiraynta guryaha oo aada weyn iyo ka shaqeysa serviceyo badan qabato, ay kamid yihiin inay macaamiisha u raadiyaan hoteelada, inay sameeyaan barnaamijyo service online ah. Markuu da'diisu bilaabay secondary buu ahaa, weli jaamacad muu gelin, lakiin haddana la yimid fikradiisa inuu horumariyo, maantana inuu kiraysan karo oo intuu guri fooq shan dabaq ah intuu kiraysto dib usii kirayn karo, shirkad noocaas ku shaqeysa. Oo fikradiisii uu kasoo bilaabay 200 uu ku bilaabay fikrad deynta ahaa ee maanta heerkaa marayso. Kamid ah shirkadaha ka shaqeeya gobolada Somaliland oo Isom Rent la yidhaahdo, waa dhalinyaradii fikradaha la yimid, fikradahoogu yihiin qaar inspire oo dunida, muxuu ahaa, dadka u baahan inay ganacsiga abuuri karo iyadoo qofku waxba haynin ganacsi abuuri karo. Waxaa ku jiray dhalinyaro kale oo mawaadiic muhiima ka hadlaysay oo aqoon ku salaysan. Waxaa kaloo jiray kamid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay barnaamij caafimaadka wareega oo Hargeysa ka hirgeliyay wiil dhalinyaro ah oo doctor ah. Markuu arkay baahi taala, wana waxay barnaamijyada dhifta ay ka shaqeeya dunida marka geeska loo yimaado, Africa loo yimaado, wuu dhiftaa oo fikrad la yimid ah in caafimaad guriga qof kasta lagu geyn karo, serviceka caafimaad. Dadka dhalinyarada ee ka qayb qaatay barnaamijka waxaa kamid ahaa dhalinyaro kale oo iyagu la yimid farshaxan, oo farshaxanimadooda wacyigelinta bulshada kaga qayb qaata, farshaxanimadooda ku gudbiya aragtidooda, si uu qofka abwaankiiba ugu gudbiyo erayo iyo qofka qoraagiina ugu gudbiyo sadaro, qalin iyo sadaro uu qoro, ninka kalena ugu gudbiyo muxuu sawdka iyo gabayga uu tirinayo, iyaguna farshaxan ku gudbiya dareenkooga iyo aragtidooda. Waxaa ka mid ah dad barnaamijyadan dhiirigelinayay oo la yimid fikrada bedel, isbedel adduunkan ku keeni kara oo mawaadiicda ka hadlayay. Waxay ahayd aqoon-yahan, dad halabuur la yimid ganacsi, dad isbedel sameeyayaal ayaan kusoo xasuunay. Marka barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij madal qofkii markaa joogay uu ka dareemayay inuu noloshiisa u helay motivation aad u ballaaran oo kusii tamarin karo, dunidana fikradoogii waxoogii la wadaageen. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in saa si ka ballaaran ugu sii qaban doono magaalada Berbera insha Allah.
Waxaan filayaa dhalinyaro badan baa kasoo qayb gashay madasha intii laga hadlayay ee dadkaasi ay ka jeedinayeen waxyaabihii ay sameeyeen. Dhalinyaro kale oo ku casuumana way jiraan, sidii aad noo sheegtay, Maxamed. Dhalinyarada muxuu uga dhigan yahay programkan ama barnaamij?
Laba midba waa uga dhigan yahay. Mid waa dhiirigelin ay ka heleen oo fikradaha ay qabteen u arkeen qaar dunidan ku culus. Mid mar labaad waxay heleen in barnaamij ay ugu gudbin karaan fikradooda si fudud dunida. Labada iyadu nafoogana waxay u noqotay mid ay noqdaan inay dareemaan inay barnaamij wanaagsan qabteen, fikradoodiina bulshada lala wadaageen. Qudheeda in laga bartay Berbera oo kale, dhalinyaro noocaas oo kale inay joogaan Berbera oo u gudbin kara fikrada noocaas saameyn u leh. Marka wuxuu ka dhigan yahay barnaamij ay ku faani karaan oo ay fikradooga ku gudbisan karaan, waxay u tabayaan iyo waxyaabaha ay fikrada hayaan ay alabuureen, isbedelkay sameeyeen ugu gudbin karaan caalamka. Waxaan uga dhigan yahay barnaamij iyaga ku weyn.
Waxaan filaya adiga, Maxamed, laftigaagu inay tahay barnaamijka markii ugu horeysa aad gacanta ku qabato ama aad sameyso. Taa laftigeeda guul bay adigana ku tahay. Dhalinyaro badan bayna dhageysanayaa, qaar waxaa laga yaabaa sidaadoo kale inay rajeynayaan in iyaguna saasoo kale barnaamijka inta u xareystaan ay gacanta ku qabtaan iyagu qabtaan. Qaar kale waxaa laga yaabaa rajeynayaa inay barnaamijka laftigiisa ka qayb galaan. Maxaad tale usoo jeedinaysaa adigoo ku saleynaya?
Waxay uga dhigan tahay dhalinyarada, waan u sheegi doonaa, aan u gudbin doonaa inay laba mid, midda koowaad oo ah in barnaamijkan inay u kacaan oo haddii ay doonayaan inay qabtaan oo kale isku dayaan inay codsadaan oo codsigooga ay u gudbiyaan, codsigoogaas oo iyagoo sameynaya dadaal ku daraya. Marka labaad inay hadday doonayaan inay ka mid noqdaan martida ka hadlaysa stagekaas, inay fikrad la imaadaan, fikradda kadib ay horumariyaan, fikraddaas oo dunida saameyn ku yeelan karta. Labada hadduu qofku helo oo qaybtan u baahan yahay inuu qabto oo inuu dadaal la yimaado, isagoo codsado si uu u sameeyo rajo iyo muxuu ahaa meelay riyooyinkooga ku rumeeyaan dhalinyaro kale iyo ama bulsho kale oo labeyn bulshada oo la yimid fikrado, amba inuu noqdo qof u tartama oo dadaal u sameeyo, fikrad inuu abuuro oo fikradiisa horumariyo, stagekana keeno, ama dadka stageka qabanaya la wadaago si stageka loo keeni karo. Labadaa dhinac buu ugu bannaan yahay qof kasta oo maanta dhegeysanaya oo dhalinyara.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Maxamed Carab Ismaaciil Walaaleeye oo toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.